Kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer ayaa koob ay ku hantiyeen ciyaaraha isreebreebka ee heerka labaad ee gobolka Togdheer waxay ku wareejiyeen xarunta wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer. Munaasabad loogu talagalay wareejinta koobkan oo ay u dhammaayeen xubnaha kooxdani iyo madaxda heer gobol ee wasaaraddaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer ayaa kabtanka kooxdaasi waxa uu si rasmi ugu wareejiyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Kabtanka kooxdaasi Cabdilqaadir Axmed Maxamed oo ka hadlayay wareejinta koobkaasi ayaa xusay inay kooxahan sii wadayaan halganka ay ugu jiraan sidii ay u kasban lahaayeen koobkan iyo kuwo la mid ah, islamarkaasna ay uga dhex muuqan lahaayeen kooxaha ciyaartooyga ee gobolka Togdheer. Kabtanka kooxdani waxaa kaloo uu ka codsaday mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee heer qaran iyo heer gobolba inay ka gacan siiyaan sidii ay kooxdani usii wadi lahaayeen halgankooda, gaar ahaana dhinaca agabka ciyaaraha.
Halkan doonana inaan koob ay qaaday tiimka wasaaradda ee gobolka Togdheer ee warfaafintu inay halkan ku guddoonsiiso isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame, iyadoo ay kooxdu marxalado kala duwan u soo martay siday koobkan u hanaan lahayd. Koobkan oo ka mid ah tartanada heerka labaad ee laga hirgeliyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kaasoo aan ku guulaysano annagoo ah tiimkii wasaaradda warfaafinta. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa isuduwaha oo isagu markasta dhiirigelinaya berber taagan siduu tiimku ugu horumar lahaa tiimamka kale ee gobolka ka jira, horena dee taageero ugu geysta tiimka, hadday qalab tahay iyo hadday wax kalaba tahay, oo weliba isagu uu shakhsiyaantiisa wixii karaamkiisa uu naadiga kala qayb qaato siduu naadigu ula tartami lahaa naadiyada kale ee gobolka ka jira.
Iminkana waxaan codsanaynaa insha Allah wixii dambe dee wasaaraddu ayna karaankeeda awooddaada inay dee sida ugu dhaqsiyaha badan ay noo soo gaadhsiin karto insha Allah aan rajeynaa wixii ka dambeeya iminka.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame ayaa isaguna soo dhoweeyey dadaalka kooxdani, islamarkaasna waxa uu ku ammaanay kooxdani doorka fiican ay kaga jiraan ciyaaraha gobolka Togdheer. Isuduwuhu waxaa kaloo uu ka jawaabay inay codsigoodan dhinaca qalabka ka jawaabi doonaan oo ay u gudbin doonaan dhinaca wasaaradda si ay kooxdan u hesho, sida uu tilmaamay, qalab fiican oo ku filan ciyaartoygani.
Koobkani waxuu noqon doonaa koobkii saddexaad ee ay keenaan xaruntan wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Runtii waxaan ku hambalyeynayaa dee guusha isdabajoogga ee kooxdan dhallinyarada ahi ee magaca wasaaradda warfaafinta huwani had iyo jeer ay ka keenaan garoommada ay isku dhex arkaan ama ay ku kulmaan bahdan ciyaartooyga gobolka Togdheer, tahay agabkii iyo haddii ay tahay dhiirigelintii kale khayrkiin dee aa ku jiiri lahaydeen. Laakiin dee insha Allah waxaan isku dayaynaa bal iminka wixii ka dambeeya. Kolley markii horena dee gobolku idinkama badhnayn, iminkana waxaan isku dayi doonaa bal xaruntii guud sidii aan codsigiinna aan u dhex geyn lahayn oo bal calaa aqal agabka dee aa ku ciyaari lahaydeen iyo banoonigii iyo qalabkii aa u heli lahaydeen. Waxaan idinku dardaarayaa oo idinku dhiirigelinayaa, hawshu intan oo keliya maaha, hawshii in badan baa inoo hadhsay. Waa ogtihiin ciyaaradii gobolladu dee iminka heer waxay noqdeen maqaamkoodu sarreeyo. Waxaa ragga gobollada u ciyaaraya xulka gobolladu wuxuu ka soo baxayaa tiimamkan dhexdooda ayuunbuu ka soo baxayaa.
Ugu dambayntii koobkani oo ahaa mid loo qabtay kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer sanadkan gudihiisa, islamarkaasna ay ku guulaysteen kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu noqon doonaa koobkii saddexaad ee kooxdani ku wareejisay wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ay kaga guulaysteen ciyaaraha heerka labaad ee bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.